Kulankeenina wuxuu sii daba socdaa, waa kulankeenii labaad ee quarter two-ga, wuxuu sii daba socdaa kulankeenii hore. Waxaana kulankeenu uu daaran yahay kolley dardargelinta howlihii horumarinta dhaqaalaha iyo inaynu maanta falanqeyno activitiyadii ku jiray National Development Planka, National Development Plan 3-ga, wixii activity ku jiray, howlihii maxaa ka hirgelay inaynu ayay doodeenu maanta daaran tahay. Quarterkii lasoo dhaafay maxaan hirgelin, iyo in sidoo kale aynu falanqeyno caqabadihii jiray aad maanta halkan kuga doodaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in quarterkan sidii qorshuhu ahaa inaad wixii taladiinana insha Allah aad ku biiran doontaan, caqabadahana aad si fiican u falanqeyn doontaan, wixii ka soo baxana insha Allahu aynu hirgelin doono. Marka kolley waqti waa xagga hore ka yar habsaanay, waxba hadalka idinku sii dheermaan insha Allah, iyo kulankuna waa inoo furan yahay, waana idin soo dhaweynaa, wasaaradda maaliyaddana waa idinku soo dhaweynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.